Maalinta waa maalinta aan isla aqoon jirnay oo ahayd maalin Sabti ah. Maadaama ay maalin Sabti ahayd, waxaad qaadan jirteen si face to face ah casharka ama course-ka environmental health. Saa la ajligeed, saan wada ogsoonnahaba, ciladaas jirta iyo fasaxaas awgeed, waxaan uga faa'iidaysanaynaa casharkeena in hadda aan ku siiyo hab online ah. Haddaan marka aan maadada tan environmental health waa laba chapter baa inoo harsanaa, chapter 5 iyo chapter 6. Maantaan soo afmeeraynaa dhammaanteed gebi ahaanba. Wixii muraajaca ah iyo wixii discussion ah, WhatsAppka baan guddoomiyaha ka wada xiriireynaa. Idinka marka si guud waxaan hadda inala wadaagayaa labada chapter ugu dambeeyey maadada ama courseska. Waana soo koobnay. Insha Allah casharkan isagoo soft ah inoo soo diri doonaa. Marka haddii aan bilowno casharkeenna, chapter 5 wuxuu ka hadlayaa the effect of poor sanitation and waste management, saameynta ay leedahay ama waxyaabaha ka dhalan kara haddii qofku uu joogo ama uu ku nool yahay meel fayadhowrkeedu aad maamulkeedu u hooseeyo, habka fayadhowrka loo maamulo oo aad u hooseeya. Haddii qofku bulshadu ay ku nooshahay ama shakhsi hadduu xilliga halkaa la kulmo, maxaa caqabad ka dhalan kara? Maxaa caqabad ka dhalan kara? So marka seebay macnihii poor sanitation iyo waste management, haddii ay poor aynu ka nahay, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa deegaankeenna? Chapterkan intaasaan ku baran doonaa. Haddii aan marka ku horumarno introductionka, aan chapterka xoogaa warbixin ka bixino, halka waxaa yaala: Many people in Ethiopia have limited knowledge and understanding of the good hygiene and practice. Dadka ama bulshada reer Itoobiyaanka ah waxay leeyihiin aqoon iyo fahan of good hygiene and practice oo aad limit u ah, aad ugu yar. Kama faa'iideysan karaan inay manage gareeyaan waste management inay sameeyaan, iyadoo loo eegayo solid oo la eegayo liquid. Dadkaas marka kama limit knowledge bay u leeyihiin inay macnihii manage gareeyaan waaye ama ku dhaqmaan, inay kor u qaadaan ama practice gareeyaan hygiene-kooda. Taas liajligeed marka waxay reduce ku sameysaa the health risk from poor sanitation and waste management. Waxay hoos u dhigaysaa marka limitkaasi in health risk, khatartii ka dhalinaysay from poor sanitation and waste management. Waxaa jira marka the health extension program. Waxaa jira health extensions programs ka shaqeeya caafimaadka, taas oo loo la hirgeliyey ama loo hirgeliyey by the Ethiopian government in 2004-tii. Xilligaas baa waxaa organization ama institution health extension programs ka shaqeeya oo ay shaqadiisu tahay to address these problems in the broad aim of creating healthy society and providing accessible health care at community level. Initially, the health extension program focused on rural communities. Waxaa la dejiyey institution kor loogu qaadayo caafimaadka bulshada, siinayana accessible health care community, inay accessible u noqoto ama diyaar u noqoto meelihii daryeelkii bulshada caafimaad inay diyaar u noqdaan. Focuskuna waxaa loo saaray dadka rural community-ga. Haddaan si kale u dhigno, waxaa weeye Ethiopia maadaama dadkii ay leeyihiin have limited knowledge, inay macnihii uga faa'iidaysan karin inay practice gareeyaan hygiene-kooda iyo nadaafadooda guud ee degaaneed iyo mid shakhsi ahaaneedba, waxaa dowladda Ethiopia ay abuurtay oo isku dayday health extension programs oo HEP la dhaho, kuwaasoo 2004-tii la sameeyey, laguna address gareeyey, lagoo qeexay in ay ka qayb qaataan ama kor loogu qaado dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhex jira bulshada, taas oo ah saameynteedu ay tahay poor sanitation and waste management.
Sidaas la ajliga marka dadka waxaa health society waxaa kor loo qaaday caafimaadkoodii, waxaana accessible laga dhigay inay tagaan ama adeegsadaan ama helaan health care-ki, daryeelka caafimaad ee guud, iyagoo target laga dhiganayo rural community-ga. 5.2 Health effects of poor sanitation and waste management. Caafimaadka waxaa saameeya poor sanitation and waste management, way saameeyaan caafimaadka, way saameeyaan. In Ethiopia marka la Ethiopia's urban and peri-urban areas, meelahan urbanka oo baadiyaha ah iyo meelahan ka shisheeya oo peri-urbanka ah, are characteristic, waxay leeyihiin dabeecado oo ah by poor sanitation conditions, in macnihii ay dowrka maamulidda fayadhowrka deegaanka ay ka yihiin hoos ka yihiin, kuwaasoo aan haysan way waste and open urination and defecation. Ma la isticmaalaan macnihii meelo ay ku nadiifinayaan sanitationka ama u isticmaalayaan ma haystaan. Urban areas are the areas, haddii aanu qeexno marka, urban areasku waa meelahan ku wareegsan magaalada una dhexeeya magaalada iyo inta baadiyaha. Inta badanba settled in by migrants from the countryside, macnihii badanaaba waxaa la dejiyaa oo settlement looga sameeyaa dadkan migrantiga ah, migrantska oo dadkan soo haajiray oo from ka yimi country outskirts ka yimi, kuwaasoo aan haysan from extreme poverty, kuwaasoo aada u dardaran, aan haysan dhaqaale, xaaladooda dhaqaale ee aada u hooseyso, ama overcrowding and lack of sanitation facilities, iyo dadkan aan haysan sanitation facilities aan haysan. Urban and peri-urban populations and overcrowding create significant vulnerable from the overall urban populations. Macnihi waxaa u nuglaaday meelahan urbanka ah, waxay u nuglaadeen inay ka dhex dhacaan overcrowding, macnii dadka in inta meesha inta inay ka bataan oo kale, ama urbanizationkii oo kale hore usoo qaadanay inay saameyn ku yeelato vulnerabilities, marka ay u nuglaadaan inay dadkani ay ku dhacaan xanuunada la dhaho diarrhea disease, kuwaasoo macnihii ku sababa in xanuunkii dadkii u xanuunsadaan iyo inay xanuunkii u dhintaan. Saas la ajliga marka saameynta 5.2, saameynta caafimaad ee leedahay poor sanitation waste management waxaa ka mid ah dadka in ay ku keeni kardho waxaa la dhaho xanuunkii shuban biyoodka inay ku keeni kardho, xanuunkaas oo macnihii side effectiisa ama saameyntiisa ay noqoto, consequences ay noqoto morbidity and mortality. 5.3 wuxuu ka hadlayaa impacts on children and educations, saameynta ay ku leedahay aqoonta iyo wacyigelinta ilmaha ciyaalka. Disease, xanuunada link baa ka dhexeeya to poor sanitation and hygiene have significant impact on children's health and education. Xiriir baa ka dhexeeya poor sanitationka iyo hygiene-ka children's health, caafimaadkooda ciyaalka xiriir baa uga dhexeeya iyo inay ka wacyigashan yihiin ama inay yaqaaniin. 38% of Ethiopian school children are infected with parasites. Macnihii waxay saameyn 38% waxay infected ku yihiin parasite, gooryaamadii ama parasite-kii ilma aragtidii ku dhacay caloosha. These infections contribute, wuxuu ka qayb qaataa marka ama saameynta uu parasite uu keeni karo waxaa weeye ilmuhu in uu uga qayb qaato ama vulnerability uu ka dhigo ama susceptibility uu ka dhigo ilmaha inuu ku dhaco malnutrition, because the parasite prevented the children's body from absorbing nutrients from the food, because ilmihii wuxuu ka nuugayaa cunadii wuu la qaybsanayaa. Macnihii waxa weeye parasite ilmihii ku jiray macnihii wuxuu absorption ku sameynayaa nutrientskii ilmuhu ka helaya cunadii uu qaadanayay, because waa ku dul nool yahay is a parasite. Long term malnutrition retards children's, macnihii xaaladda waxay noqon kartaa chronic malnutrition. Physical and intellectual development, the Young Living Survey, waxaa jiray macnihii physical intelligence development group la dhaho, kuwaasoo macnihii survey sameeyey, reported around 30% of Ethiopian children are stunted, inay yihiin dad stunted ah oo aada nafaqadoodu aada u hooseyso.
Waxa weeye saameynta ay ku leedahay wacyigelinta ama aqoonta ilmaha uu leeyahay inuu sanitation and hygiene uu sameeyo ama uu hoos ka yahay aqoonta uu leeyahay. Macnaa ilmihii waxa waaye aqoon uma leh, muxuuna aqoon u lahayn ama waxaan ka wacyigashanayn inuu poor sanitation and hygiene buuna muxuu ka yahay poor sanitation, fayadhowrkii iyo hygiene. Sanitation maxaa waaye? Waa waste management. Kana waa waaye hygiene maxaa waaye? Waa personal hygiene ama personal clean, saa hore usoo sharaxay. Chapterkaas intaasaan kusoo koobaynaa. Chapter 5 saas intaas akhrinaysaan insha Allahu. Wixii aa fahmi weydaana aan isla soconno, ugu soo waceliyo WhatsAppka guddoomiyaha haysoo sheegay. Chapter 6 wuxuu ka hadlayaa liquid waste, dareeraha, meelaha sourcigiisa oo ilaha uu ka yimaado iyo dabeecadaha iyo qeybihiisa uu leeyahay. Hore waxaan usoo aragnay solid waste management, sida loo manage gareeyo solid waste managementiga, dadka manage garaynaya xil ka saaran tahay, systemka ama administrationka ha maamul oo lix qodob ayaan ku sheegnay, iyadana hore aan usoo hadalnay. Haddana waxaan ka hadlaynaa opposite-ka ah, dareerihii. Introduction waxaan ka hadlaynaa 6.1 introduction, 6.3 source of liquid waste, characteristics of liquid waste iyo industrial waste in Ethiopia. Macnihii introductionka iyo 6.2 source of liquid waste, meelahan laga helo, sourciga uu ah, dabeecadaha uu leeyahay iyo some examples industrial wastiga ee Ethiopia leeyihiin ama warshadaha noocee ah ay leeyihiin dalkan la dhaho Ethiopia. You were introduced, introduction haddaan ku horeyno, you were introduced to the main types of liquid waste in study these different types of latrines available. Hore waxaan usoo aragnay the main types of liquid waste, qaybahooda ugu waaweyn oo loo qaybiyo liquid wastiga, in study the different types. Hadda laakiin halkan waxaan ku arki doonaa noocyada kala duwan oo latriniska ah oo available-ka inoo ah from urban areas in Ethiopia. Latriniska, suuliyada available-ka u ah ay ku manage garaynayaan ama ay iskaga manage garaynayaan dadkan la dhaho dadkan degan urban areas in Ethiopia. In study chapter you will learn about the management and treatment of liquid waste. Waxaan kaloo chapterkan ku baran doonaa sida loo manage gareeyo looguna daweeyo liquid waste ay u dhacday. The type of composition of liquid waste depending on the source. Macnihii liquid wastiga wuxuu ku xiran yahay compositionkiisa, waxyaaba uu ka kooban yahay wuxuu ku xiran yahay hadba meesha sourciga oo ah, meesha uu ka imanayo, iyada industrial hadduu ka imanayo, household inuu ka imanayo, restaurants hadduu ka imanayo ama commercial. Ama some examples marka waxa weeye, in urban areas the main source are households, guryaha hadduu ka imanayo, dadka householdiga hadduu ka imanayo, meelaha sourciga ah waa ina la socotaa. Householdiga ka mid ah, commercial establishment in industrial, warshadihii. Saddexdaa meelood waa sourciga uu ka imanayay. Marka macnihii waxa ka wuxuu ku kala duwan yahay saddexdaa meelood, waxay ku kala duwan yihiin compositionka, waxyaaba ka kooban yahay liquid wastigaas. Haddii laga hadlayo macnihii hormoon ahaan, haddii components laga hadlayo, kulliba chemicalka haddii laga hadlayo, sensitive dhulka wasakhowda uu wasakheyn karo, kulli waxay ku xiran tahay sourciga uu ka imanayo. Saas la ajligeed we need accurate information. Waxaan u baahannahay marka warbixin saxa ama dabeecadaha uu leeyahay, warbixinta saxda u baahanahay iyo dabeecadaha uu leeyahay liquid wastiga, in order to establish, inagoo macnihii uga faa'iidaysanayna, proper waste management process to deal with them, inaanu sida qumaantiga ah ama standardka ah loo manage gareeyo liquid wastiga, inagoo la deal garaynayna, to deal with them ama baranayna. Source of liquid wastiga, meelahan uu ka yimaado sourciga. Liquid waste was defined, waxaa lagu qeexaa, in study seasons one as an waste and liquid from sourciga. Horaan usoo sheegnay, liquid wastiga was defined in study seasons one baan kusoo qeexaa, horaan usoo sheegnay, and waste and liquid from the composition of liquid waste iyo waxa uu ka kooban yahay. Aan wuxuu waxyaaba ka kooban yahay depending on the source. Sourcigan horaan usoo sheegnay. So liquid waste, also known as waste water, waxaan kaloo naqaanaa biyo wasakhaysan, is highly varied and dependent principally in on the source. Macnihii waxyeeladiisa iyo kala duwanaanshiisa waxay ku xiran tahay Waxay ku xiran tahay nooca uu isagu leeyahay ama waxay ka kooban yahay. Towns and cities, waxaa jira towns and cities uu ka imanayo source u ah. The three main sources are residential, commercial and industrial areas. Townska meelaha ay ka heli karaan, citieska three main source ugu waaweyn waxaa waye residential, meelahan deegaanka, householdiga, iyo residential, meelahan la dego, commercial, meelahan ganacsiga, iyo industrialka, meelahan warshadaha. Characteristics uu leeyahay liquid wastigu, liquid waste can be described, waxaa lagu qeexi karaa according to the physical, adoo iyadoo loo tixgelinayo physical, chemical and biological characteristics. Waxaa lagu kala saari karaa physically, muuqaal ahaan, oo physically maxaa ka mid ah? Either by solid, temperature, odor. Intaas maxaa weeye? Physically marka laga hadlayo characteristics ama dabeecadaha uu leeyahay wastiga, wuu adag yahay, temperature gaara buu leeyahay, ur buu leeyahay. Iyada chemical marka laga hadlayo, chemical further information waxaa ka helaysaa buugga, the reference book, inaad sii akhrisid aad bay muhiim u tahay. Chemical characteristics of liquid wastiga wuxuu iyada by chemical marka laga fiirinayo characteristics of liquid wastiga waa organic matter iyo inorganic matter. Organic matter oo macnihii waa wax qurmuun oo qofku dhibsanayo lana baabi'in karo baa la dhahaa organic matter. Inorganic materialka, inorganic wastiga siyada waxaa loo qaybiyaa organic waste iyo inorganic waste. Maadaama hadda laakiin aynu joogno liquid wastiga, organic matter waxa weeye waxyaabahan biological liquid wastiga biologically ah, biodegradation lagu samayn karo, la baabi'in karo. Kana inorganic waxa weeye wax qurmuuna ma leh. Waxaa ka mid ah macnihii bacaha, waxyaabahan guriga ka yimaada oo kale. Organica waxaa la dhahaa waxyaabahan biologically ah wasakhowga ka yimaada. Intaas baan kusoo koobaynaa maadada. Insha Allah wixii information ah iyo revision ah oo muraajaco ah waxaan ina kusoo gudbinaya WhatsAppka. Ila soo share gareeya waxa fahmi weydaan. Semester wanaagsan, aad baan inii rajeynayaa inaad fahantaan casharka. Mustaqbal wanaagsan. Maadada intaas inuu ku eg tahay, lixda chapter waa dhameynay. Wixii kaloo isugu keen haray ama aad tabaysaan ama anigu aan tabayana, WhatsAppka insha Allah ka balami doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.